Muuqaalka dee intii hore unbuu soo duubay, markii dambe waxaa ku jirtay walaashii. Intii walaashaa ku jirtayna soo dhigno ya. Walaashii baa ila joogtay. Markaasa markay saa iga soo akacday buu muuqaalka iga duubay.
Istaan qoma weyn. Ani maan kula dumashada baro. Naagta kula socotay maanaan ku baro. Macaanaan ku dhahay baro. Sideed ii kor saartay? Maxaa ii kor saartay? Maxaa ii kor saartay? Anoo naag ku dhihin dumashada waay sidee?
48 saacadood baan iska yar ciyaara suuqeynayaa, ah layla socdo insha Allah. Marka dambena fankaygii baan iskaga laaban doonaayo, sidaydii baan qamarkii aamusnaa baan iska ahaan doonaa.
Laakiin Hanad dhiiggiisii ha la qaato. Gartan waa gar Ogaadeen u taalla.
War maya.
Hanad xaq buu u baahan yahay, xaqiisii ha la siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba ummadda Soomaaliyeed, soo dhawaada. Waa walaalkiin Halabuur Caawi Bilow idileh barinama barideen muuqaalka inoo leegareeya suu meel dheer nagu gaadho. Sidoo kaleta muuqaalkan waxaan soo gelinayaa pagekayga ama qaybta labaad ee aynu ku leenahay barta Facebooka. Isagana waxaan jeclaysan lahaa markuu saa kuu soo gaadho sii share garee, macnaha sii dhaafi, ii share gareeya. YouTube-ka dad ku aragtana macnaha la gareeya. Marka si kastay haataba waxaan doonayaa horta qof waliba sibuu u yaqaanaa wanaagga, sibuu u yaqaanaa xumaanta. Qofba si waxaan anigu xumaantayda ahba adiga wanaagaaga ah, wax anigu aan ka qajilo baa laga yaaba adigu inaad ku faanto, wax adigu ku faantana waxaa laga yaabaa in anigu ka qajilo oon ka yaqiiqsoodo. Qof waliba sibuu aragtidiisu ay tahay. Haddaba waxaan barteed gula wadaagayaa maxaa keenay arrinta Qamar Suugaani in baraha bulshada lagu soo faafiyo. Sidoo kaleeta Qamar Suugaani 48 saacadood ku ballan qaaday inuu ku dhex dhooqaysanayo, uu ku dhex fatahayo, oo inuu fanaan 48-kaa saacadood aanu ahayn, oo bartan aan idugula wadaagi doono. Sidoo kaleeto waa maxay sababta lagu dilay Hanad? Waa maxay sababta Hanad u qarinayay dilidda la dilay? Midda labaad meesha doonaya idula wadaagaana, yeeyihiin dadka loo soo adeegsaday ee Hanad dilay ee lacagta ku bixiyey? Bal muuqaaladaasoo dhan badan idila wadaago. Marka koowaad bal muuqaalkan ayaynu isla daawanayna, ila daawada sida.
Aad baan idiin salaamaya saaxiibayaal. Waxa weeyaan waxaan arkayay video uu soo duubay nin Juma la yidhaah. Muuqaalka dee intii hore unbuu soo duubay, markii dambe waxaa ku jirtay walaashii. Intii walaashaa ku jirtayna soo dhigno ya. Walaashii baa ila joogtay. Markaasa markay saa iga soo akacday buu muuqaalka iga duubay. The legend. Laakiin inaad muuqaalka dhammaystirtay ahayd, aniga walaalo baad noo xaqa noo soorta. Aad baan idiin salaamaya saaxiibayaal. Intaasna waa kaftanka.
Horta ninka Qamar Suugaani hadalku ma dhibo. Runtaa wacan, runta dii la doonayo hadalku ma dhibo. Si yaroo fudud buu jawaabaa, si yaroo fudud buu hadalku uga soo baxaa. Hadalkaa fudud ee ka soo baxaya waa laba: waa mid naar ah oo qofka uu ku wado hanaqa uu ku gooyo, iyo mid mararka qaar isagu dhiiqa uu ku dhex fadhiisto. Laakiin mid baan ku bogaadiyaayo, markuu hadalka dhamacda ee ka soo baxay isaga waran ku noqoto, raaligelin buu ka bixi rabaa. In adeer ereygaa waan dhahay, balse anigii bay igu soo noqotay oo isku qarxiyey, bal igu qaata. Markuu cid la helana kama daba tagee, halkaasuu kaga hadhaa. Horta waa yar yar aad bay u yar fool xun tahay in muuqaal inta nin laga duubay uu nin soo bandhigo, uu soo qarxiyo. Waxaan arki jiray anigu muuqaal haweenka laga duubay oo raqarxinayaan. Waxaan sidoo kale ta arki jiray muuqaal dee gabadh laga duubay oo nin qarxinayo. Waxaan arki jiray sidoo kaleeto muuqaal gabadhi duubtay oo isla gabadhi qarxinayso. Laakiin weligay ma arag nin muuqaal laga soo duubay oo nin soo qarxinayo muuqaalkii ninka. Ma arag, oo waxay nagu cusub, waana yaro foolxuma in halkaa laisla gaadho. Dhaqan ahaan, dadnimo ahaan, sharaf ahaan, macnaha way sii liidmaynaa un baan leeyahy. Haddaba intaas kadib waxaa meesha ka dhacday in magaranaysaa dagaal aada u fool xun oo macnaha aan qurux badnayni iyo hanjabaad iyo dilid iyo midi iyo toorey loo qaatay wiilka la yidhahdo Hanad oo yidhi Qamar Sugaan iyo lagaama xigo Nairobi. Ba haddayla daawada.
Maxaa beenta iga sheegtay? Maxaa beenta iga sheegtay?
Walaal, big bro, anaynu walaakin shir galay.
Ani maxaa beenta iga sheegtay?
Islaanteedana reerkay maxaan kula geysay?
Walaal, rag igama ahayn aniga walaal, waxay iga ahayd mataqaanaa walaalkii waata soo maa?
Ah.
Walaal, waxay iga ahayd nin walaalkii inaan ka badbaadiyo, soo badbaadisay.
Islaan lan qooma ogeyn.
Walaal, ma ogin walaal.
Ani maan ku dhahay dumashada baro. Naagta kula socotay maanaan ku dhahay baro.
Nin bay la socotay.
Maanaan ku dhahay baro.
May walaal.
Sideed ii kor saartay?
Walaal macaan.
Maxaa ii kor saartay?
Ya walaal.
Maxaa ii kor saartay?
Walaal, walaal, waa naxsanaa, waa shugsanaa walaalkaa.
Anoo naag ku dhihin dumashada waay, sidee ani xasinaan layso mogid khiyaani anoo naag khiyaani maan.
Wallahi, wallahi.
Hadda naag kalena la socnaa.
May, weliga kuma arag.
Horta ninka ragga ay dil wuu geeyaa, nololna waa geeyaa, cafisna waa geeyaa, laakiin ninka ragga waa dili kartaa, xitaa rag waad usoo kaxaysan kartaa, la dagaalami kartaa, inkastoo aanay qurux badnayn, balse waxaa sii yara foolxun nin muuqaal ka duubto. Sidoo kaleeto dadkeenu nin muuqaal laga duubay oo 10 nin ay gurigana 10 nin ay igu soo galeen, ka war waa la isku kijibinaya gebigay gabadii. Marka waxay iska oranayaan alla waa la garaacay, alla waa la dilay. Lama dilin, lama garaacin. Ninka awood ka badan iyo rag iyo dad ka badan baa helay, biyo kaa badan iyo col kaa badanba way ku hafiyaan. Nin cunaha la qabtay xaar amba dhuus bay Soomaalidu tiraahdaa. Nin la gilgilay oo la iskugu tegay oo la garaacay oo la jahawareeriyey oo midi loo soo qaatay oo baaskolood loo soo qaatay oo haddii doono hidh lala dhacay oo haddii doono suun lala dhacay oo haddii doono bokorad lala dhacay oo haddii la doono feer lagu gogoyo, haddii doono jiqi, macnaha wuxuu doono dhuraya. Si kastoo ay ahaataba aad baan uga xumahay. Macnaha waxaan arkayaa Qamar Sugani magaalada iska leh, Ilka Case raaligeli muuqaal ay ku jirta qayb ka mid ah baan arkayay. Sababta Ilka Case raaligeli loo leeyay maxay tahay? Ilka Case oo nin ogaadeyna, ninkan oo nin ogaadeyna, sababta rag wada dhashay oo isku reer ah talaaba xitaa lagu kala hiilinaya maxay tahay? Laakiin sababta ii damqi kartaan nin aan isku reer nahay hadalkiisu ii damqi kara ama aan dad ugu adeegsan karo ninkaa iisoo qabta, waan waa nin adeerkaa kugu qaldamay miyaan la yoranayn? Maxaa hadduu Ilka Case xitaa ku qaldamay ragga u adeegsado oran waay war waa ina kaa yar oo in adeerkaaya, macnaha ma aaminsani, balse sida dadka u badan yahay Ilka Case ku jira meesha. Ma filayo oo de wax muuqdaa ma jirto, laakiin gacan baa waxa laga dagaalamaya, gacanta 15aad baa lagaskala dagaalamaya. Bal waxaan idila wadaagayaa muuqaaladaas oo aad u fara badan, bal kana ila dhegeysta.
Asxaabta, aad baan idin salaamayaa. 48 saacadood baan iska yar ciyaara suuqaynayaa, ha layla socdo insha Allah. Marka dambena fankaygii baan iskaga laaban doonaayo, sidaydii baan qamarkii aamusnaa baan iska ahaan doonaa. Yah, aad baan idin salaam.
Macnaha waad fahansantihiin, wuxuu ka wadaa macnaha 48 saacadood baan ugu TikTok ka dhooqaysanaya. 48-kaa saacadood mar kasta fisha wax uu qarxinayo iyo ciduu jafayo iyo ciduu ka dhanaansanayo iyo ciday wada qooshanayaan ka fisha. Bal aynu ku soconno, muuqaaladu aad bay u fara badan yihiin, kana inoo daar, bal ila daawada kana.
Ee Nairobi jooga ee dadku ka wada cabsadaan iyo Big Brow iyo nin kale, saddex nin oo Ogaadeena, anuu Ogaadeen kuusii kala qaadqaadi maayo, saddex nin oo Ogaadeena ayaa Hana dilay oo fiidiyowga ka duubay, laakiin Hana dhiiggiisii ha la qaato. Gartan waa gar Ogaadeen u taalla.
War maya.
Hanad xaq buu u baahan yahay, xaqiisii ha la siiyo. Waxaa weeye intay mindi kala daasheen oo toori kala daasheen ood fiidiyo ka duubteen ood caalamkii ku ceebaysan, ninkaa dhiiggiisii siiya.
Niyo, horta waxaan kuu sheegay, horta Xuseen, horta muud galbal dhegeyso. Niyo, fiiri, ninka ragga ma garanaysaaye, dil waa geeyaa, ma fahmaysaa? Nololna waa geeyaa, laakiin video waa laga duba. Dee Hanad naag maa, ma garatay? Nin ragga oo waxa weeye 10 nin intay halkaas soo galaan la shir qoolay oo meel oo joogay lagu sarab gareeyey oo lagu ballamiyey, ma garanaysaa? Hareeraha laga maray sida, ma garanaysaa, isagoo qof, ma garanaysaa, boqoroo meel lagu helo kale hareeraha laga maray oo video laga duubay oo waxa weeye toori madaxa lagaga qabtay. Niyo, raggii ku qabtay Nairobi waa lagu daba jiraa. Tii tuka daran baa ku dhacaysa. Ninka waxaa ka dambeeyey ee faangareeyena annaga waan la soconaa, ee lasoo adeegsaday waxa weye, ma garanaysaa, asaga laftirkiisa lasoo adeegsaday waan la soconaa, ma garatay? Inuu magaalada joogo u baahaya, ma garatay? Teleefon baa casharad ku xidhay iyo adigaadan looyarka u ayo nin waxaa ka baxniyo.
Waa hagaag, waad ujeedaan, macnaha waan u aaraynaa bay taagan yihin. Ma qurux badna iyaguna inay intay rag kala ururiyaan, tiim kale la ururiyo, ninkiisna sidiisii kale lamid ah, shan nin ay midiya dul la dul istaagaan, muuqaal ay kasoo duubaan iyagoo iyaguna leeyihin Hanad raaligeli iyo xaal bixi, ay ka dhiijiyaan. Wax ila qurux badan maaha. Ninka ragga hadduu qaldamo oo cafis loo fidiyo, wuu qajilaa, wuu xishoodaa. Anigu waxaan aaminsanahay Hanad waxa lagu sameeyey dad kale waan u aaraynaa inay cafis ka bixiyaan oo aanay ninkaas sii raadinin, oo ninkaasna saas cibro ay u noqoto, waxana aanay noqonin dhaqan ka taagan ee Nairobi. Waa ayaan daro in Nairobi dad wada dhashay oo macnaha OG iskuba ahba oo isku wada reer ahba in ay intay kala fafadhiistaan, macnaha isla iyaguna isku dhex dulmiyaan, oy markaa kale mid kale ka dilaan, oy markaa waxay dilaysaa waa in adeerka, waa inaad abti u tahay, waa inaad adeer u tahay, waa inaad awow u tahay.
Macnaha waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil, ma garanaysaa? Haddii ninka aad isqabateen lababa samee, ninka u tag la gardhigo, ninka u tag feer ku dhufo, ninka u tag iska cafiso, kurta waryaa qalad ka soo gashay waana ku cafiyey. Intaa wax dhaantaa inaad nin raga dad loo soo kaxaysto, kan in loo kaxaystana ma bogaadinayo, kan in intaa lagu sameeyana ma dhiirigelinayo, ma sacbuguma tumayo. Hanad wuxuu ka mid ahaa, ama wiilkan la dilay uu ka mid ahaa wiil ka ugu cayda badan reer abtigii, macnaha weliba Habar Jeclaa dhashaa filaya, ugu cayda badan buu ahaa. Waxaanan aaminsanay marka laga imaado reerka, hadduu maanta Burco imaado, inaan xitaa nafar Habar Jeclisaa weegin oo aanu taabanin. Waxa weeye weligay ma arag meelo yaro qaliila mooye meel kale oo ummad Soomaaliyeed inta wiil lagu shirqooro, lagu dhex garaaco, video lagaga duubayo, weligay ma arag. Laakiin meelo yaroo qaliilay ka jirtaa, kow laba oo kale ka jirtaa. Aad ban runtii mas-uuliyiinta iyo dadka u xil saaran ee mas-uulka ka ah meelahaas, magaranaysa, ama wadamada ama deegaanada ama degmooyinkaas iska mas-uulka ah, waxaa leeyahay waa xil idin saaran oo aad dayacdeen, waana meel lagu soo hiran lahaa oo dad badani ay ka cabsan doonaan in sidoo kale loogu waxyeeleeyo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Muuqaalka sii leegareeya intiina muuqaal ku xukmi doona waxaan igaga tegaya saamaana Allah.